Tartanka Qur-aanka Kariimka oo sanad walba dalka Jamhuuriyadda Jabuuti lagu qabto ayaa waxaa sanadkan kasoo qayb galay saddex arday oo ka socotay wadanka Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexdan arday ayaa Qur-aanka Kariimka kaga tartamayay 30-ka jis, 20-ka jis iyo 10-ka jis. Safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa ardaydaasi qaar ka mida guddoonsiiyey abaalmarinadii loogu talagalay markii ay ku guuleysteen tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee wadanka Jabuuti. Wadamada kasoo qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa Yeman, Suudaan, Somaliland, Kenya, Tanzania, Uganda, Jusrul Qamar. Markii ay soo dhammaatay munaasabadaasi abaalmarinta lagu guddoonsiinayey ardaydii kaalmaha hore kasoo galay tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay ugu horeyn safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed.
Raxiim, Ramadaan kariim. Runtii waxaan u mahadcelinaya marka u horeysa Ilaahay, marka labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo runtii mar walba sanad walba qabta xafil qur-aankada sanadkii 23aad. Runtii aad iyo aad baan u faraxsannahay annagoo Somaliland waa sanadkii shanaad intaan kasoo qayb galayno. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan filaa 30-ka jus in ay tiimka Somaliland ka yimid ay runtii ay kasoo xagga hore runtii ka galeen xaafida qur-aanka. Marka waxaan iigu dhow dareenkooda waan weydiin doonaa maanta. Waxaana kusoo dhawaada waddankiina labaad baad timaadeen, kusoo dhawaada Jabuuti mar labaad iyo mar saddexaad.
أولا وقبل كل شيء أحمد الله سبحانه وتعالى. إلهي سبحانه وتعالى marka hore mahadnaqayaa. ثانيا waxaan mahadnaqayaa السيد Ismaaciil Cumar Geelle oo noo qabtay tartan qur-aanka lagu tartamayo. Waxaa kalaan mahadnaqayaa waddankaygii Jamhuuriyadda Somaliland, Ambassador Cabdifataax, kadalika safiirka Akhdar. Intaba si fiican bay noo soo dhaweeyeen, si fiican baa naloo qaabilay, tartankana si fiican baan u galnay. Sanadkii wuxuu dhacayaa 23aad, ma runtii waqti yar maaha. Alxamdulilah, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay alxamdulilah. Somaliland markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad iyo markii afraad maaha intii kaalmo fiican ku guuleysatay. Kuwa naga dambeeya iyo annaguba, maasha Allah, kaalmo wax ku oola oo runtii wadankii farxadu leh oo maraakisteen ka nimi farxadu leh oo madaxweynahaygii, wasiirkaygii Sheekh Albani, intaba farxad weyn u leh ayaa runtaan soo kordhinay. Alxamdulilah uma alxamdulilah.
Maxamed Jaamac Cawaale, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Jabuuti.